Maqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo Shabaabnimo u xirtay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Maraykanka oo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya u gudbiyey dalab culus. Qaramada Midoobay oo $1 bilyan u raadinaysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo caalamka ugu baaqay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa Iiraan. Iyo mucaaradka Liibiya oo u hanjabay diyaaradaha isticmaala garoonka Mitiga ee caasimada dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Haatana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegaystayaal. Aynu ku bilownay xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shalay galab xirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu tuhmaya inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Ilo wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in baaritaan iyo weliba dabagal ay hay-addu samaysay kadib la xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa Axmed Jimcaale. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in labada qof ee ay NISA xirtay la ogaaday inaysan wax shaqa ah ku lahayn ganacsi oo aysan ahayn ganacsato, balse ay ahaayeen xubno Al-Shabaab aha oo Shabaab ay soo magacaabeen, sida ay NISA rumaysan tahay. Xogta aan ka helnay ilo wareedyada sirdoonka ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariim Gabayre lagu qasbay magacaabista xubnahan kadib markii dil loogu hanjabay. Magacaabista xubnahan ayaa waxaa dhowr maalmood ka hor shaacisay idaacadda VOA-da oo sheegtay in kadib markii muddo 3 sana ah la isku mari waayey xilka guddoomiyaha ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Arrintan ayaa imanaysa maalmo uun kadib markii hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ay xirtay nin fanaan ah oo lagu magacaabo Abshir Gaarane Axmed oo muuqaal lasoo duubay ku qirtay inuu yahay Al-Shabaab. Wixii faahfaahin ay arrintaasi ku saabsan, daawadayaal, dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Qodobada xige ee warkana: safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wada shaqayn ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay horumarka siyaasadeed ee 2020-ka iyo mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in danjira Donald Yamamoto uu la kulmay afar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlay baahida loo qabo in si wada jir ah wax looga qabto caqabadaha taagan wanaag Soomaaliyeed darteed. Dib u bilaabidda hanaanka wadahadal iyo weliba isu tanaasul ayaa muhiim u ahaa dhammaan dhinacyada. Dowladda Maraykanka waxaa ka go-an sare u qaadidda hadafyada aan wadaagno ee ah xaqiijinta Soomaaliya oo barwaaqo u ahaa dhammaan Soomaalida. Dadka Soomaaliya ayaa dalbanaya, jiilka mustaqbalka ayaa rajaynaya, waana in hogaamiyaasha Soomaaliya ay fuliyaan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Yamamoto ayaa 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuuna kala hadlay baahida deg deg aha ee loo qabo saamileyda siyaasadda ee Jubbaland ay dhammeeyaan ismariwaaga siyaasadeed, islamarkaana si isku mid a diiradda loo saaro la dagaalanka Al-Shabaab. Danjiraha ayaa sidoo kale 23-kii bishan la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni, waxaana uu kala hadlay taageerada Maraykanka uu siiyey ciidamada ammaanka ee Puntland, muhiimadda doorasho qaran oo laga wada qayb galo iyo baahida deg deg aha ee loo qabo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Toddobaadkii tegey danjiraha ayaa la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna kala hadlay arrimaha ammaanka iyo horumarka iskaashiga gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sidoo kale la kulmay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo kala hadlay muhiimadda xoojinta saaxiibtinimada Maraykanka iyo Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo wada shaqaynta AMISOM. Kulamadan ayaa ku soo aadaya iyada oo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku gacansayreen habka ay xukuumadda u wajahayso hanaanka doorashooyinka 2020-ka iyo ansixinta sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka. Qaramada Midoobay ayaa raadinaysa 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah si loo maalgeliyo howlaha samafalka Soomaaliya sanadkan 2020-ka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay. Farxaan Xaaq oo ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in UN-ka oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ku shaqada leh howlaha bani-aadanimada ay bilaabeen raadinta lacaga loogu talagalay Soomaaliya sanadkan 2020-ka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsan doono.
Dadka u baahan gargaarka bini'aadanimo si ay u helaan raashin ku filan. Wuxuuna dadka gargaarkaasi la siinaya ku sheegay inay yihiin 3 milyan oo qof, oo ku dhowaad kalabar dadkaasi ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, qiyaastii 5.2 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo, oo ay ka mid yihiin 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay dagaalada, amni darrada, kuwa xoogga looga saaray guryahooda, abaaraha iyo weliba daadadka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada wakhtiga dheer ku jira dhibaatooyinka ugu adag ee dhanka bini'aadanimada ah, taasoo ay sababtay cimilada, islamarkaasna ay weheliso dagaalada iyo weliba saboolnimada baahsan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray inaanay jiri doonin xasuuq kale oo Yuhuudda loo geysto, mar uu ka hadlayay xaflad ka dhacday magaalada Qudus oo lagu xuseeyey 75 sano guuradii ka soo wareegtay xoreynta xeradii dhimashada ee Auschwitz. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay ku soo biiraan dadaalka muhiimkaha ee looga hortagaya Iiraan. Tobannaan hogaamiyaasha caalamka ayaa ka qayb galay xafladda ka dhacday xarunta xasuusta xasuuqii dhacay 75 sannadood ka hor ee Yad Vashem. Goobtaasi ayaa loogu talagalay in lagu kaydiyo xasuusta 6 milyan oo qof oo Yuhuud ah oo qaab wadar ah uu ku dilay maamulkii Naaziga iyo taageerayaashiisii intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo Yuhuud ah ayaa gaas lagu bilbilay, cunana loo diiday ilaa ay ka dhinteen amaba ay daawooyin ku dileen khubaro caafimaad oo ku sugnaa xerada Auschwitz, taasi oo uu haystay Naazigii gacanta ku hayay Poland. Kulanka uu ka hadlay Netanyahu ayaa ah midkii shanaad ee dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee taariikhda Yuhuudda. In ka badan 40 marti sharaf ayaa xafladaasi ka qayb galay, iyagoo halkaasi dhigay xirmooyin ubaxa oo uu ka mid yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha Jarmalka Frank Walter, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence iyo amiirka Wales, kaasi oo dhulka barakaysan ku tegay booqashadiisii ugu horreysay oo rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in dadka Yuhuuddaha ay casharo ka barteen xasuuqaasi. Waxa uu ka digay in maanta Iiraan ay si cad u doonayso inay hormariso hubkeeda nukleerkaha oo ay baabi'iso dalka keliya ee Yuhuuddu ay leedahay. Iiraan ayaa si joogta ah waxa ay ugu baaqday in la baabi'iyo jiritaanka qaranka Israa'iil, hase yeeshee taasi ma ahan Yuhuud nacayb. Sidoo kale waxa ay diiday inay doonayso inay hub nukleera samaynayso. Qodobka ugu dambeeya ee warka aad ku maqli daawo doontaan, daawadayaal, dhegaystayaal, waxa uu yahay: xoogagga fallaagada dalka Liibiya ayaa ku hanjabay inay gantaallo ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dulmaraya caasimada Tripoli, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay aag diyaaradaha ka caagan ama aan la geli karin. Garoonka diyaaradaha ee Mitiga, oo ah midka keliya ee hadda shaqeeya, ayaa Arbacadii lasoo dhaafay la xiray kadib markii gantaallo lagu soo riday, balse dowladda midnimada qaran ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegtay in haatan garoonkaasi dib loo furay. Garoonkaasi Mitiga ayaa dhowr jeer duqeymo lala beegsaday tan iyo markii ciidamada Jenaraal Xaftar ay bilaabeen duulaanka ay ku doonayaan inay kula wareegaan gacan ku-haynta caasimadda Liibiya ee Tripoli. Warbixin qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ayay dowladda caalamku aqoonsan yahay ku sheegtay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dib loogu furi lahaa garoonkaasi Mitiga. Dowladda ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay inay gudato waajibaadkeeda ah inay badbaadiso shacabka iyo duulimaadyada rayidka ee halista kala kulmaya maleeshiyaadka fallaagada ah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Aljeris ay ku kulmayaan diblomaasiyiin wadamada deriska la aha Libiya, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii loo soo afjari lahaa colaadda la degtay dalkaasi Libiya ee saliidda qaniga ku ahaa. Afhayeen u hadlay Jenaraal Xaftar oo lagu magacaabo Axmed Almasmaari ayaa waxa uu shalay sheegay in la burburin doono diyaarad kasta oo uu leeyahay militari ama shacab oo dul marta caasimadda. Mismari ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dalka Turkiga ee lagu soo daabulay dalkaasi Libiya ay garoonkaasi Mitiga u isticmaalaan saldhig militari. Digniintaasi ayaa timid kadib markii la hakiyey duulimaadyadii kusoo degaya garoonkaasi sababo la xiriira gantaallo shalay halkaasi lagu riday, kuwaasi oo dowladda ay ku eedaysay fallaagada u hogaamiyey Jenaraal Xaftar. Dowladda midnimada qaran ayaa weerarkaasi ku tilmaantay mid lagu jebinayo heshiiskii dhowaan la kala saxiixday.
Ciidamada Jenaraal Xaftar weli kama aysan hadlin eedeymahaasi, balse waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ah oo laga leeyahay dalka Turkiga, taa oo ay sheegeen inay kasoo duushay garoonkaasi. Dalka Liibiya ayaa qalalaasa ku jiray tan iyo sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo uu bilowday kacdoon xilka looga turay hogaamiyihii muddada dheer soo xukumaya dalkaasi ee Mucamar al Khadaafi. Ciidamada qaranka ee dalka Liibiya ee daacadda u ahaa Jenaraal Xaftar waxa ay maamulaan inta badan bariga dalkaasi. Waxa ay duulaanka dhanaha dowladda fadhigeedu yahay Tripoli bilaabeen sanadkii 2019-kii. Inkastoo aysan ku guulaysan inay la wareegaan caasimadda, haddana waxaa la sheegaa in gacan ku-haynta inta badan dalkaasi ay iyagu hayaan. Madaxweynaha Turkiga iyo dhigiisa Ruushka ayaa ku baaqay xabajoojin kadib markii ay ku kulmeen magaalada Istanbul. Almabruuk Al Khazaawi oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in maleeshiyaadka Xaftar ay jebiyeen xabajoojinta, wuxuuna intaasi raaciyey inay adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Liibiya ayaa markii hore diiday inay aqbasho xabajoojinta, inkastoo markii dambe ay dib u aqbashay. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen SSTV, Jigjiga Cable iyo Qari Juqood.